Daawadayaal, halkan waxaynu kula wadaagi doonaa cod ay iska soo duubeen qaar ka mid ah ciidamada maxalliga lagu sheegay ee maamulka Somaliland, kuwaasi oo dacdarray dhibaato aada u xoogan ay ku haysato dhulka miyiga. Haddaba codkan ayaa laga duubay mid ka mid ah dadkaasi oo ku calaacalayo inaysan haysanin gawaari ambalaasa, gawaari mataqana gaashaaman, ciidan, hub intaba inaysan haysan, Muuse Biixi iyo xukuumaddiisana ay haadaan oga tallaabsadeen. Bal codka ila daawo.
Anigu ceelku may badsado oo marmara cadhoodo iyo marmar baan magaalada tagaaye, markaana intaan meel dee waxaan Ilaahay siiye ku cunaa baan ka baxaa.
Sax.
Warar badan baan helay.
Haye.
Waxna de waaban arkayay ilaa maalintaan imi waan arkayay.
Haye.
Waan se yaabanaa.
Ko.
Baabuur aanu leenahay Burco kama yimaado.
Haye, maxaa dhacay?
Haddii Eebba qadarkeeda leeyahay, baabuurta Axmed Faarax 1 milyan oo midh oo baabuura buu leeyahay, may waayin 50 xaajiyadood oo ay shidaalka intaas bixiyaan, ama dabadka laga bixiya ama dalka laga bixiye, ay shidaalkooda qabaan oo bixiyaan oo jiida keenaan.
Sax. Haye.
Ama qorya ha loo saara ama hala iska daayo, ragga ha qaadqaadee.
Ko.
Dhaawacyo meydka ha guratee.
Haye.
Waxa weeyaan dagaalkii maanta halkaa ka soconayay, shalay halkaa ka soconayay, waanu isqabsanay.
Haye.
Buuqaygu cirkuu gaadhay.
Sax.
Rasaas baan oodaska ka qaadnay oo annaga isku ridnay, tayayaashayada waan wada laynay.
Haye.
Waxa weeyaan nin nin salaamaya ma jiro.
Halkaa igu qabo. Ninkan wuxuu sheegay inaysan haysan xitaa gawaari ay ku cararaan, hubka iska badaa warkiisa, inay iyaga dhexda intay isqabsadeen ay islaayeen oo mataqaana ay nag iska dhigeen, xataa taliyaasha iska dileen yuu mataqaana ka sheekeynaya. Marka dagaalkan miiga ee Muuse Biixi uu bilaabay waxaa waye waa ciribtir uu ku sameynayo beesha faca weyn ee Habar Jeclo.
Waxaan isku laynanaana waxa weeye, war halkaa waan aragnaayo, dagaal baa ka soconaya, gurmadkuna Buuhoodluu kaga socdaaye, nimankani Buuhoodle ha u baqaane, hore inoo raro oo waxba yanaan dagaal qaad.
Sax. Ko.
Halkan ciidan nagama xiga iminka.
Haye.
Ciidanka wuxuu ka dagaalamayaa meesha la yidhaahdo dagaal ka soconaya Boqordhakayn iyo Yeyle iyo meesha.
Muqdhakeen. Sax.
Nimanka halkaa ka hadlayay ee maxay ahaatay Muuse Abukar way soo hadleen, waxay war dagaalka xaggiina gurmadkan au nagaga soconaya, gurmadkiina naga joojiya.
Ha, okay. Horta ciidamada SSC ma ahan ciidan yar oo mataqaanaa hal meel keliya ka dagaalgala ma ahan. Ciidanka hadda Buqdhakaar ka dagaalay iyo Yeyle xataa guuta xataa ma gaarin, ciidan aada u yar oo kontomeeye ah oo SC ka mid eh yaa mataqaanaa yaa halkaas sii aaday oo ka diriraya. Halkan kale mataqaanaa Qorlugudna intaa in lamida mataqaanaa yaa joogo, laakiin ciidanka xooggiisa wuxuu joogaa waa Gumays. Nin kasta mataqaana waa ogyahay 30,000 ciidan gaarayo yaa halkaa mataqaanaa ku sugan. Meelaha waxaa loo dirdiray dad aada u yar weeye. Iyo sheekada.
Waxa weeyaan odayaashu wayna qabsadeen, baabuur ma hayno, shidaal ma hayno, ambalaas ma hayno, dhiig joojin ma hayno, rasaas ma hayno.
Sax. Haye. Ko. Haye.
Fantari baad tihiin.
Ha.
Fantarigiinuna dee haddaa yaacdaana dee waa danihiina oo anagu gaadhi aan ka daba keeno ma hayne.
Sax.
Dee nin walaba 30-ka midha rasaasta seetaa, markay kaa dhamaato adiga yaqaana saa usoo bixi lahayd.
Sax. Marka xitaa waxaysan haysan ciidankan isaga ah madaniga rasaas ay ku dagaalaan xitaa mataqaanaa ma haystaan.
Aan ahayn waanu
30-ka mir ee qoriga ku jirta aakaha ah wax weyni malaha. 30 mir oo aaka ku jirta iyo ninka tusbaxlaha mataqaanaa ee sita, Ilaahay baa idin lehay. Marka xaggee bay ku diriiri karaan? Waa markaad arkayso maxaabiis lasoo uruurinayo Jabuuti uu leeyahay ilma adeeraha la suga, aan jeelal cusub aan dhisanay. Muuse Biixi wuxuu ugu talagalay qabiilka inuu dabargooyo, wuxuu ugu talagalay inay Somaliland ka harin. Inagu Rasha Isaaq ma necbin, laakiin waxaan necebnahay xukuumaddan dhiigyacabka ah ee Muuse Biixi Kaahin hogaaminayaan ee godka dheer ku riday Somaliland.
Hawl baanu haynaa, dibaddaa laga imanaya, xaggaana lacaga, xaggaana bada, xaggaana berrina. Waxa weeyaan waanu isu sugaynaayo, marka aanu isu soo dhammaanaa baynu beri dambe dagaal qaadi doonaa. Oo iyagu ma ku sugayaan?
Sax.
Iyagu ma ku sugayaan baa taala.
Ma ku sugayaan.
Waa maya, ku sugi maayaan. Waxa weeyaan waa kuwaasoo dee taa markay soo cunaan ay kusoo weeraraan bay odhanayaan inta yar habarta halkan joogtee dee fantariga ahayna hadday wax hayaan mar hore idiin iman lahaayeen oo magaalooyinkiina qabsan lahaa ka yaacdeene.
Sax.
Wax alaala waxay hayaan ma jirtaane, aanu ku dharbaaxnayna mariya sideed gaari oo ay leeyihiin oo afar badha ka geliyaan ama laba laba isugu qaybiyaan, hareeraha ka geliyaan baa wallahi ku filan, billahi ku filan, wallahi ku filan.
Sax.
Hataa ninku waa dhaartay oo wuxuu yiri waxaa ku filan 8 gaari kenya oo ogoyaha ay ka geliyaan yaa ku filan buu dhahay, nagu filan annaga dhanba waan kala yaacaynaaba wax soo haray mataqaanaa. Mar haddaba barnaamijkan waxaan kusoo dhaweynayaa muuqaalka waa dheera saaxiibka Gooni oo arrimahan si weyn mataqaanaa u qaadaa dhiga, isla markaasna aad ula socdo xaaladda dagaaleed ee ka dhex aloosan SSC Khaatumo iyo weli maamulka Somaliland. Waa laba maamul oo siman oo labaduba mataqaanaa hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, miisaaniyad siman bay ka qaataan dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Gooni, oo soo dhawow, maxaa kaaga baxay ninkan codkiisa?
Horta Bidhaan, waa mahadsan tahay. Ninkan wuxuu ka sheekeynayaa xog sir ah oo markaas inta badan aan la wadaagin baraha bulshada.
Sax.
Wuxuu leeyahay dhibaatana soo gaartay, waa la jabay ciidamadii, sidan maaha, waxaa la rabaa in meel heblaay laga weeraro, Buuhool in laga galo, inay Buuhool u baqaan, waxyaaba isku daba wadaa, ma fahanti? Marka ninkan wuxuu kashifayaa sirta ciidanka Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Jecle ka dagaalamayso Qorlugud iyo Boqdharkeyn ayuu banaanka keenayaa. Waana xaaladda dhabta oo jirto ka hadlaya, laakiin qofkii asaga xogta uu siinayay ayaa codka ka duubay, taas ayuu fashil ku galay. Inta badanna baraha bulshada hadda waa la soo qarxiyaa. Marka ciidamada Somaliland culeys weyn, dhibaato, waxyaaba aysan awood u lahayn iyo fashil iyo dagaal aan meel oo ka socda la aqoonin ku dhex jiraan. Waana waxyaabaha hadda inta badan ee dadku ay ka cabanayaan, ay leeyihin war waxaan dagaalada aan dhammaanayn oo horumarka laga gaaray naga daaya. Marka xaaladan waxaa la dhihi karaa waa xaalad dagaal oo dhib badan. SSC Khaatumo iyo Somaliland qolooyin kaloo soo dhex galo oo markaas wejigan weji aan u yeel in la helo mogiyi way isku dhammaan doonaan.
Laakiin soo lasma dhihi karo Muuse Biixi Cabdi markii beeshan loo fiiriyo oo Kaahin uu soo adeegsaday iyo Nuux Taani in mataqaanaaye ay beeshan Habar Jeclo inay baabaadi inuu doonayo, ciidanka madaniga uu ku sheegay xitaa hub ma siinayo oo gaari ay ku baxaan ma laha oo dhakhtar ma wataan oo ambulance ma haystaan, haddii qof u dhaawacmo xataa meel mataqaan lagu dhaawiciyo ma laha.
Waa sax dee. Horta asaga Muuse wuxuu muhiimadiisa ah in dagaal uu socdo keliya, laakiin wax kaloo dan uu ka leeyahay mala. Haddii Habar Jecel dhamaato, haddii Isaaq kala dhamaado, haddii SC dhamaato, asaga wax danka mala. Isaga wuxuu dan ka leeyahay inuu dagaalku socdo, dhibaato lagu sii jiro, dad ay dhintaan, waxyaabahaas ku qanacsan yahay asaga. Waxyaabahaasna waa waxyaaba burburka keeno. Somaliland muddo fara badan la dhahay warnimiyow Laascano iskaga baxa, 9 bilood oo dul fadhiyeen, ka horna dhowr iyo toban sana ay joogeen, marba qofaa la iska halsiibayo oo la dilayay. Haddana waxaa waaye Ilaahay markuu nasriga siiyey reer SSC Qaato maamul ay samaysteen, waa kuwa hadda wafdigooda intay kasoo baxeen Laascanood ee Garowe waan waanta u tagay Garowe oo macal haweenkooda ay baxayaan oo gaadiidkooda nabad ugu baxaya.
Maanta waan waanta u tegay muxuu ahaa Garowe nabadeynaya.
Marka waxaad dareemi kartaa in arrintani ay keenayso Muuse Biixi Cabdi fashil. Teeda kale, waxyaabaha dagaaladan faraha badan oo u wado waa waqti dheereysi oo Muuse ugu talagalay inuusan xukun ka tegin. Marba dhinac ayuu ka furay. Ceel Afweyn hadda shalay ka taagneyd, maanta waxay ka taagan tahay meesha la yihahdo, waxay ka taagan tahay Qorlugud iyo Boqdharkeyn, weli beri waxay ka taagan tahay Guumeys iyo deegaano kale. Marka Muuse in xabaddu ay socoto oo dhibaato lagu jiro keliya ku qanacsan, waana burburka Somaliland. Laakiin asagu wax dana kama lahan, akoonadiisuna u buuxaan, dhaqaalo fara badan oo ka xareystay 6 sano joogo.
Maalmahan waxaan arkaynay beelaha Garxajiso iyaga laftooda buuqayo, nin baa laga dilay baa laleeyahay oo sheegaanta ay ka dishay, maxaa si wax u jira?
Ninka horta waa run, Ceel Afweyna ka dhacday dagaal, laakiin nin ma ahayn, gabara ku dhimatay.
Gabar bay miya?
Saxafiyad ahaa.
Sax.
Dad saxafiyiin ah oo markaas fikirkooda cabiraya, weydiinaya dadka dhibaatada ka dhacday Ceel Afweyn iyo meelihii kale lagu dagaalamay ayaa su-aalaad la weydiinayay. Su-aalaadka inta la weydiinayay, ciidamada Somaliland loo soo diray in gabadhaasi ku dileen, dad kalena waa kolba way ku dhaawaceen. Marka waxaa hadlaya dad nabadoonada ka mid ah oo ah Sacad Yunis, beesha Sacad Yunis ayaa wuxuu yidhi wixii Laascaanood ku socday ayaa anagana nagu socdo, laakiin Gumaadaa lagu wadaa.
Gumaad baa lagu wadaa.
Marka wuxuu yidhi anaguna inaan dagaal geli doono ayuu agtahay sidan hadday wax ku socdaan.
Dandansi.
Muddo fara badan aan dhehayna warnimayo naga daaya leesmada, naga daaya dilka, anagoo waa adkeysan weyne. Hadda wixii ka dambeeya marka inaan dagaal geli doono u badantuu yidhi. Marka waxaad dareemi kartaa in beelaha Garxajis ay xanaaqsan yihiin, nimankan lagu magacaabo ayagana Samroon ay xanaaqsan yihiin, dee Dhulbaantana meeshay taagan yihiin oo ujeedaa. Marka burburka Somaliland Muuse Biixiyaa ka taliyey, isagaana ugu talagalay in Somaliland ay burburto, Bidhaano.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afeyrna barnaamijkan codkan qarsoodiga ah een doonayni inaan idinla wadaagno ee ku saabsan ciidamada madaniga iyo dhibaatada loo geystay Muuse Biixi Cabdi. Ilaa hadda waxaa ka go-an dadka miyiga inay qaxaan, barakacaan, la dhibaateeyo oo meel xitaa ay ku hoydaan mataqaana ay waayaan. Dagaalkaasi ma ahayn mid wanaagsan, mid fiicanna ma ahan. Cid kastana mataqaana way ogtahay, dan uma aha beesha reer Isaaq, dan uma aha Dhulbahante, dan uma aha Soomaalida. Dagaalku waxa uu ka dhexeeyey waa laba xukuumad oo weliba laba dowlad goboleed yuu ka dhexeeyey, laakiin in loo gudbiyo dadka shacabka Ee maatida ah ee la barakiciyo oo hooyada waayeelka ee barakacda xilligan iyada ah waxaa mas-uulka ah Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Waa mahadsantihiin. Muuqaal sheer gareed xabtinan la wadaaga.